Guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Axmed Cigar Riiraash ayaa maanta kulan la yeeshay maamulayaasha dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Kulankani maanta uu la yeeshay maamulayaasha ayaa waxa ay kaga hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii imtixaanka ardayda loo kaantarooli lahaa, islamarkaasina tayada ardayga kor loogu qaadi lahaa. Guddoomiyaha oo arrintani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxyaalo badan oo imika halka kusoo koobi karayn baa jira, laakiin markaan usoo daadego ujeeddada shirkeenna waxa weeye fasallada sana dugsiyeedka baxaya iyo kuwa haafjiisiida gelaya. Haddii alla yidhaha waxaan samaynaynaa anigoo warbixintiinana dhegaysan doona, annaga waxaan isnaynoo soo jeedinaynaa. Haddii adagu raacdaan okay, haddii kaloo dee si kale aanu dhignaana way iska furan tahay inaad liiska form fourka kuu jooga noo soo gudbisid, form twoga kuu jooga aad noo soo gudbisid, si aan annaguna markaa waktigayga uga qaadano ardaygaa kula jooga, si aanu maamul ahaan annaguna u hubinno. Waxyaalo badan baana dhici kara runtii. Had iyo jeer magacyada yaroo isdhaafaa jira ardayga, laakiin magacaa isdhaafaya qiimo ma laho. Ardaygii oo nool oo lugeynaya ku hor jooga dee hadduu magacu isdhaafo dee waa la saxaya, intaanu imtixaanka gelin baa la saxaya. Haddii uu markaa magac kale sito qofkaasi si uu ku helayba Allahu yaclam, Ilaahay baa og. Waxaad ku boorisaa ardayda inuu magaciisii saxaa imika qorto, waayo shahaadad buu hadhow qaadan doona ninkaasi, waana sixitaan inagu waajiba. Marka hadallada intii dambana waxay ku qoran tahay warqadda aan qornay wareegtada. Wixii aad ku daraysaanna waa idin furan tahay, wixii aad ka dhimaysaanna waa idin furan tahay. Eed leediin wallahi hadalkaasaa ka toosan, waayo waxaynu waa aqoon isweydaarsi. In secondary wax laga qaado dee marka roolna markuu yimaado mooyaane nujeriyan kale idinkaa noo sheegi. Marka runtii waxa weeye waalidka in la dhowro, ardayda in la dhowro, oon la odhan uun ardaygii yaraa waxaanu qaadi kara in la saaro. Wareegtaa la soo qoray, waxaa la yidhi ardayda ah laga dhaafa fiida. Iskuullada ay joogaan iminka ma hayo liiskooga, intaydaan tegin ninkii hayow iskuullada ardayda waad qoraysaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Deri oo ah madaxa kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal.
Aad iyo aad bay fursaddan qaali u tahay la iskugu keenay maamulayaashii dugsiyada sare ee magaalada Boorama. Tabakina way joogtaa, way muuqataa, oo lagaga wada hadli doono haddii Eebba idmo qaybtii dambe ee sana dugsiyeedka oo hadda inoo bilaabmay, imtixaanaadkii naqliga ahaa iyo kuwii half GCE-gii iyo kuwii GCE-ga ahaa iyaguna fooda inagu soo haya oo waqtigiisu sidaada unagu sii badnayn ayaan meeshan isugu nimidnay inaanu ka wada hadalno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihin horta kasoo qaybgal 100% ay kasoo wada qayb galeen maamulayaashii maxaa yeelay shirka lagu wacay. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya taa, waan idinku mahadsantihin. Kol haddii kolkii la iswaco laysku yimaado hawshana sidaasoo kale loo qabtaa un baan anigu u qaadanaya oo wax iyaduna lexleexada ma lehe. Sidaa shirka looga soo qabanaya hawshana loo gutaa sidaan u fahmayo ya. Marka wax inagu cusub maaha, wax cusub aan idiin sheegaynaana ma jirto. Intii awalba aan is odhan jirnay marka aynu hawl qabanayno uun baynu isfaraynaa. Imtixaanaadku aad iyo aad loo dhibadanya. Qolooyinkiina dugsiyada sare fasalka labaad iyo ka afraad u diyaargaroonaya ardayda, min fadlakum, kollayba idinkaa hawshii hayo oo annagu dushaaman ka joogjoognaa iska geedsana waa baana. Ragga hawsha ku dhacaysa ee arrinka nuxurkeega haya waa idinka iyo ragga macallimiinta ee idinla shaqeeya xubinaya. Dee waad u xulaysiin macallimiinta haddii ay waxoogaa guddoolooyin jiraan. Haddeerba one semester baynu haysanaa. Min fadlakum, bal yar waraysta ardayda, dhegedhegeeya siday macallimiinta ardaydu raalli uga yihiin.
Madaxa qorshaynta wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal Mahdi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Markaa toddobada iskuul oo public-ga iyo saddexdaa iskuul oo private ayaa imtixaanka sana dugsiyeedkan form four ka qayb galaya. Nin waliba tiradii uu kaga qayb galaya itaalkiisa inay ahaataba. Ka afar uga qayb galaysaana ugu yar ma jiro, mid saddex uga qayb galaysaa. 11 baa jira, toddobaa jira, 12 baa jira. Saasaa tirada loo kala badan yahay. Marka intaasoo iskuul waxaa loo baahan yahay foomamkii in ardaydii lasoo buuxiyo, aan wax isku ogaano waktigii la buuxinayay, waktigii la keenayay, wixii loo baahnaa hawl, maxaa looga baahan yahay maamulaha iskuulka. Waxaasoo dhan inaan maanta ka wada hadalno weeyaan.
Muhiimadda ugu weynina waxa weeyaan wixii ardaygan imtixaankiisa suurto gelinayay ee material ahaa ee u suuro gelinaya inuu imtixaankaas ardaygaasi galo ayaa ugu muhiimsan. Waa foomkii, waa sawiradii, waxa weeyaan lacagtii iyo waktigii. Waktigina markaa muxuu noqonayaa? Waa waktigii la qaadanayay waa foomka iyo waktigii la soo celinayay foomka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada sare ee ku sugnaa kulankaasi.
Deadline ma leeyihiin waqtigaa ilaa waqtigaa taabadan.
Waxa weeyeen inay kaa dhamaan 7.
17-ka. Waa 7 February.
Haa.
Inaan soo wada gudbin casawrada.
Haa, wax walba ay ka
Waxaa kaloo intaa inoo dheer ardaygan form four u fadhiisanay shahaadadiisu imtixaankiisu wasaaradda waxbarashada yaalla, wasaaradda guudna uu yaalla. Laba ubay markaa noqonayaan ardayda iskuulka ka soo baxaysa ee lasoo qoraya. Waa mide arday imtixaankiisiiba hore loo hayay oo liiskiisa halkuu ka galay 1 ilaa 50 halkuu ka galayba wuu inoo yaala, annaga inaan hayno, idinkana haysan shaabadii ku taalo maxaa wasaaradda la keenay. Arday bedel inoogu yimiday oo tusaale ahaan Sheekh Caliga yimiday, nambarkii go-aankiisa uu kusoo baxay tusaale ahaan 19 uu yahay, fasalku ahaa hadduu A iyo B yahay ay ku qoran tahay, wasaaraddu ay soo saxdeen. Hadday intaa tahay dhib badan inooguma keenayso xaggiina iyo xaggayga labada. Waxyaabahan samayn jirna waxaa ka mid ahaa liisku xitaa saa u qoran yahay tartiibka ku yaallo inaan laga bedelin baa iskuulka lagu amri jiray.
Si kastaba ha ahaatee, kulankani maanta ayaa waxa uu kaga duwanaa kulamadii hore dhinaca dhiirigelinta iyo u diyaargalowga imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.